Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal mar kale. Shir caalamiya oo looga hadlaya arrimaha Soomaaliya oo ay soo qabanqaabisay dowladda Sweden ayaa waxa uu ka furmay magaalada Brussels ee dalka Belgium, iyadoo ayna kasoo qayb galeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayga Cabdulaahi Maxamed Daacad.
Madaxda ugu sarsarraysa dalka oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa ka qaybgalaya shirka ka furmay magaalada Brussels ee caasimadda dalka Biljimka ee Somali Partnership Forum, kaas oo looga hadlayo arrimaha Soomaaliya, waxaana uu socon doonaa 16-ka ilaa iyo 17-ka bishan Julay. Madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaana shirkan uga hadlaya arrimo badan oo Soomaaliya hor yaalla, waxaana shirkan uu daba socdaa shirkii sanadkii hore ka dhacay magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska. Sidoo kale, ka qaybgalayaasha shirka ayaa waxaa qayb ka ah mas-uuliyiin ka socota Bangiga Adduunka, midka qaaradda Afrika, Hay-adda Lacagta Adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano IMF, Midowga Afrika, Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta iyo qaar ka mid ah dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed ee ku kala sugan guud ahaan dunida oo dhan ayaa ka dhowr sugaya waxaa ka soo baxa shirkan ka soconaya magaalada Brussels ee caasimadda waddanka Biljimka. Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, SBC, Muqdisho.